Munaasabadan oo ahayd mid ay buuggooda Jaamacadda Soomaaliya ku difaacanayeen qaar ka mid ah arday dhammaysatay kuliyadda Business Administration ayaa soo bandhigay sistamyo cusub oo la jaanqaadaya ganacsiga caalamka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya inay Dahabshiil Group u taagan tahay dhiirigelinta ardayda ka qalin jibisa Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka inaan meeshan ka caddeeyo Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Soomaaliya xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya inta uu leegyahay. Ma ahan inaan xaflad in kala soo qaybgalna keliya, ma ahan inaan dhowr daqiiqo idin la fadhina keliya. Waxaa ka dhexeeya labada institution xiriir saaxiibtinimo oo aada u wanaagsan. Ardayda Jaamacadda Soomaaliya ardayda way nooga duwan tahay. Waxaan ku kalsoonnahay macallimiintooda ay geliyaan iyo kalsoonida ardayda ay qabaan labadaba. Hadda bangiga waxaa uga soo tagnay arday aada u tiro badan oo dhammaan laamaha kala duwan ee bangiga u jooga internship oo ganacsiga iyo xisaabaadka iyo dhaqaalahaba barato. Sidoo kale keliya ma ahan ardayda ganacsiga iyo xisaabaadka barato, ardayda Injineer Cabdirashiid iyo saaxiibkiis Dhaqane ay odayaasha u yihiin oo engineeringka iyo teknolojiyadda barato. Sidoodoo kale Dahabshiil Group waxaa ka mid ah Somtel oo shirkadda isgaarsiina, waxaa ka mid ah adeega la yihahdo eDahab oo mobile money ah, oo aan isleeyahay maadaama uu ila socdo Injineer Mahad oo madaxa IT da bangiga ah, in talooyin fara badan oo ku aadan wixii uu Cabdiqaadir soo bandhigay oo eDahab caawinayo aragti ahaan iyo tala ahaanba inaan la wadaagi doono.
Xasan Maxamuud Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Soomaaliya, iyo Axmed Yuusuf Cumar, kaaliyaha waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay, ayaa ku ammaanay ardayda difaacanaysa buuggooda sida quruxda badan ay uga soo dhalaaleen waxbarashadooda, ayagoona u rajeeyey horumar.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadkii soo qaban qabay xafladda, aan ugu horeeyo hormuudka kuliyadda iyo Muxyidiin oo juhdi badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad samayseen inaad tustaan waxay hayaan BIT dadka kale, haddii ahaalaad macallimiinta wax soo baray, maamulka jaamacadda iyo martida aad ku marti qaadeenba. Waxay dhiirigeli u tahay inay ardadu dhiiradaan, dadkoodana la tuso waxay soo bandhigayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardayda maanta soo bandhigtay oo runtii aad aan uga helay barnaamijya ay soo bandhigayaan. Aan filay inay capacity-gaas leeyihiin, sababtoo ah barnaamijyo ay soo bandhigeen institution ku shaqaystaahu waxay u leeyihiin developers iyo dad waaweyn oo juhdi badan ku bixi arrintaas. Marka arday soo qalin jabiyey maanta inuu laga yaabo inuu facilitygaas iyo haysan qalabkii loogu talagalay inuu soo bandhigo waa wax khayr caadi u baahan in la baabuuniyo. Waana ku mahadsan yahay hormuudka kuliyaddu sida uu ugu saaciday inuu tuso dadka arrimaha ay qusayso say gacan uga geystaan.
Dadku waxyaabaha qaar waxaa keenaya awarenessiga aada u hooseeyo. Qofka hadda kuliyadda waxaad arkaya qeybteeda BA da, waxaa arkaysaa classka A, B, C, D inuu aadayo, laakiin ardaygu haddii loo sheegi lahaa labadan field waxay ku kala dhexeeyo ama differenceha uu garan lahaa, dad badan BIT da imaan lahaayeen. Dad badanoo BA da pure aada ama IT da pure aada waxay imaan lahaayeen BIT da. Marka waxaa keenaya awarenessiga dadka aada u hooseeyo iyo maadooyinka xoogaa badan oo IT iyo BA la isku qaadanayo. Labadaas arrimood waxay keenaysaa qofka xoogaa inuu ka caga jiido. Waxaa ka mid ah, waxaan filaya Ustaad Saciid oo ogyahay, dadka dhiirigelin jiray in ardayda BA BIT aadaan. Marka horta dadka ka baxay ayaa safiiro u ah. Adayti waxaa tiri, waxa uu tirinayay number shaqaalaha jaamacadda ka mid ah oo meelaha muhiimka jaamacadda ka shaqeeya inay BIT ka baxeen. Marka ayagaa safiir ka ah jaamacaddu. Marka aad fiirisid, laba qolaa u badan shaqaalaheeda: kuwa office holderska ah waa kuwa social science-ka ka baxay iyo kuwa BIT da ka baxa u badan.
Si kastaba ahaatee, Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ee ku yaala magaalada Muqdisho kuwooda ugu taya wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.